Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada idil ahaantiinba barnaamijka ciyaaraha ee ka socda degmada Beled Xaawo. Galabta ayaa waxaa bilowday wareeggii labaad ee sboortiska ciyaaraha degmada Beled Xaawo. Ciyaartaas oo ay isaga hor yimaadeen laba kooxood oo kale ah Real Star iyo Elman. Labadii kooxood ciyaartoodii ayaa waxay kusoo idlaatay 2-0 oo afka loogu daray ciidda kooxda Real Star ee coachka uu yahay Dhagacadde, waxaana guushu ay raacday kooxda Elman ee uu coachka u yahay Haaruun. Laba kabtan ayaa isaga hor yimid, labadaas kabtan oo ah Zaki Qalbi Caamir iyo Michael Esian. Ciyaartaas oo kusoo idlaatay 2-0. Waxaad kala socotaa barnaamijyada aad iyo aad u xiiso badan iyo sboortiska Gadiid Media Production. Subscribe saar, like saar oo share garee. Mar walbana kala soco warar xasaasi ah iyo sboortis dhammaystiran.